Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan ka yeeshay Qaahira, iyaga oo kala saxiixday heshiisyo dhowr ah oo xoojinaya xiriirka labada dal. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga siyaasadeed, dhaqaale iyo dhaqan ee u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya. Inta kulan ku socday, labada hogaamiye waxay wada saxiixeen heshiisyo is-afgarad ah oo ku saabsan barnaamijyada horumarinta tababarka diblomaasiyiinta iyo dalku-galka in laga dhaafo dadka haysta baasaboorrada diblomaasiga ee labada dal, iyo horumarinta awoodaha garsoorka. Sidoo kale waxaa la isku raacay tallaabooyin lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika. Madaxweyne Al-Siisi iyo Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale dib u eegis ku sameeyey guulihii ka soo baxay shirkii saddex geesoodka ahaa ee dhex maray Masar, Soomaaliya iyo Eritrea oo ka dhacay Asmara bishii Oktoobar ee sanadkii hore, iyagoo adkeeyey sida ay laga maarmaan u tahay in la sii xoojiyo dadaallada amni ee gobolka. Labada madaxweyne waxay sidoo kale ka wada hadleen iskaashiga dhanka militariga iyo horumarinta dhaqaalaha, iyaga oo dib u xaqiijiyey sii wadidda hirgelinta heshiiskii iskaashiga militari ee la saxiixay Agost 2024. Waxaa kaloo diiradda lagu saaray horumarinta adeegyada caafimaadka iyo dhismaha awoodaha Soomaaliya, kuwaasoo muhiim u ah dib u dhiska iyo horumarinta dalka. Kulanka ayaa sidoo kale lagu ammaanay guulaha iskaashiga duulimaadyada Egypt Air ee isku xirta Qaahira iyo Muqdisho, iyadoo qorshahaasi mustaqbalka lagu tilmaamay inay yihiin kuwa sii xoojin doona iskaashiga labada dal ee dhinacyada horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Labada hogaamiye waxay sidoo kale ka wada hadleen amniga Geeska Afrika iyo Badda Cas, waxayna ku heshiiyeen inay sii wadaan taageerada dadaallada nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo gobolka guud ahaan. Madaxweynaha Masar ayaa adkeeyey ka qaybgalka Masar ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, isagoo carabka ku adkeeyey in ka qaybgalka ay tahay mid diiradda lagu saarayo xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya, isla markaasina aan halis ku ahayn dalal kale oo gobolka ku yaal. Xiriirka Soomaaliya iyo Masar ayaa sii xoogeystay sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii Itoobiya iyo Soomaaliya uu xiriirkooda xumaaday, iyadoo kulankan uu noqonayo kii afraad ee dhex mara labada madaxweyne tan iyo Janaayo